Fiiri, nin wuxuu qabay baras, ninna wuxuu ahaa mid timaha madaxa ay ka haadeenuu bidaar lah ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa mid indhaha low camoolo ah ayuu ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala saddexdood imtixaan ayuu ka qaaday. Saddexdii nin wuxuu usoo diray malag ayuu usoo diray. Markaasuu malagii markuu u yimaada ayuu wuxuu yidhaahday: "Fa ayu shayin axabbu ilayka?" War maxaad jeceshaha maanta oo laguu samaynayaa? Maxaa laguu samaynayaa? Sheego, ayuu yidhaahday. Ninkii wuxuu ka bilaabay baraska qabay ayuu u tagay. Markaasuu ninkii baraska qabay wuxuu yidhaahday: "Waxaan rabaa in lee siiyo midib qurux badan oo wanaagsan in lee siiyo, iyo waxaan rabaa maqaar qurux badan in lee siiyo oo wanaagsan, maxaa yeelay dadka way u qurunsadaan, sanka bay iga qabsadaanoo markay aan ag tago way u qurunsadaan. Inta ayaan kaa rabaa." Malagii intaa miyuu ku okey? Wuxuu yidhaahday: "Maxaa aad jeceshaa in laguu sameeyo, maal laguu siiyo, keebaa u jeceshahay?" Wuxuu yidhahday: "Waxaan jeclaa geel in la ii siiyo oo aan dhaqdo, maal ahaana geelkaa baa jeclaa," ayuu yidhaahday ninkii baraska qabay. Malagii jirkiisii ayuu gacanta inuu saaray oo masaxay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ninkii baraska qabay maqaarkiisii maqaar qurux badan buu ugu dhigay, midabkiisiina midab qurux badan ayuu ugu dhigay, geelihiisiina geela waxay noqdeen waadi geela ah. Geelihii way farabateen, boqolaalo geeda aad bay u farabateen geelihiisii. Malagii baa wuxuu yidhaahday: "Allah Allah yubaariku fiik, baaraka allaahu laka," ayuu yidhaahday. "Ilaahay ha kuu barakeeyo," ayuu yidhahday malagii. Geelkii baa u siyaaday oo u batay. Haddana wuxuu u tagay midkii bidaarta lahaa ayuu u tagay oo wuxuu yidhaahday: "Maxaa aad jeceshaa in lagu sameeyo?" Markaasuu midkii bidaarta lahaa wuxuu yidhaahday: "Waxaan rabaa in tintaydii la ii soo celiyo oo tin wanaagsan, tin qurux badan la ii siiyo ayaan rabaa." Waayahay, maal maxaa aad jeceshaa aa lagu yidhaahday. Markaas wuxuu yidhaahday: "Lo baan u jeclahay." Inta maalka la weydiinin, tintiisii ayuu malagii masaxay, madaxee gacanta ka saaray, wou masaxay. Tintiisi way u qurxatay, waynu u soo ronaatay, sidii uu ahaan jirta u fiicneed ayuu ka dhigay. Haddana waxaa la yidhaahday: "Maal keebaad u jeceshaa?" la yidhahday. Markaasu wuxuu yidhaahday: "Waxaan jeclahay geelaha inaan lo'da inaan dhaqdo, lo ayaan u jeclahay." Waxaa la siiyey lo xaamilo ah ayaa la siiyey. Malagiin wuxuu yidhaahday: "Allaahumma baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo," ayuu yidhaahday malagii. Ninkii basada lahaa ama bidaarta lahaa waxaa la yidhahday asaga wuxuu yeeshay waadi oo lo ah ayuu yeeshay. Lo'yaalkiisii way farabateen, aad bay u siyaadeen, way u barakoobeen malagii ducdii uu ducooyey. Midkii saddexaad oo camoolaha ahaa malagii waa u tegey. Markaasuu wuxuu yidhaahday: "Maxaad jeceshaa in lagu qabto oo maxaad rabtaa?" Markaasuu wuxuu: "Waxaan rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aragaygii iisoo celiyo, dadkan aan ku fiiriyo ayaan rabaa," ayuu yidhaahday malagii kii wiilkii indhaha la'aa. Markaasuu malagii gacanta saaray, indhihiisii u masaxay, indhihiisii way u soo noqdeen. Weliis muusan wax arkine, wuu arkay dadkii buu arkay, qofkii laadlahay buu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhaahday: "Maal keebaad u jeceshahay in lagu siiyo?" Markaasuu wuxuu yidhaahday: "Waxaan jeclahay ri ama ari ayaan jeclahay inaan samaysto." Hal eri ayaa la siiyey ayaduna oo ma aragtaa, oo hal eri ayaa la siiyey oo wax dhalayso ayaa la siiyey. Ereygii markaa la siiyey, malagii buu u duceeyey. Wuxuu yidhaahday: "Ilaahay ha kuu barakeego ereygaada iyo qanamkaada, Allah ha kuu ziyaadiyo oo kuu barakeeyo," ayuu yidhaahday. Ereygii wuxuu noqday waadi ari ah ayuu noqday oo qanam ah ayuu noqday. Wou u batay erigii. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo noqday malagii oo isku soo ekeysiiyey siduu hor ahaa isku soo ekeysiiyey, laakiinse daruuf ay ka muuqato. Wuxuuna ka soo bilaabay ninkii baraska qabay. Markaasuu wuxuu yidhaahday: "Innii rajulun maskiinun, aniga waxaan ahay nin maskiin ayaan ahay," ayuu yidhaahday. "Waxaana iga dhammaaday saahigii safarka aan ku aadayay ayaa iga dhammaadaye, ee nin yahow, waxaan ku weydiisanayaa hal lo ama hal geel inaa isiiso aan ku weydiisanayaa. Muxuu yidhaahday? Fas'aluka allaahu, wuxuu yidhaahday, waxaan ku weydiinayaa ri oo aan safarkayga ku gaaro ayaan ku weydiisanayaa.
Ilaahan weydiisanayaa, kadibna adaan ku weydiisanayaa. Ninkii baraska qabay wuxuu yidhaahday, maalkaani aad u fara badanood u jeedid, maalkaani aad u fara badan aad arkaysid. Malaga aadle wuxuu yidhahday haddane, war anaga ku garanayo, waan ku ogaaye, soo ma aheno midkii baraska qabay dadka ay qurunsan jireen oo faqiirkaa sooman ma aheno? Ilaahay miyuusan qani kaa dhigin? Markaasu wuxuu yidhaahday, war maalkaan aad arkayso abka ab baa ka soo gaaray. Laqad warithtu, waan dhaxlay ayuu yidhaahday, akaabiru can kaabirin, waxaan dhaxlay yuri kaabir can kaabirin, abka ab ayaan geelahan soo dhaxlay, maana ma aan wax laysiiyey. Sidaasuu yidhahday, waa wax aan soo dhaxlay. Malagii wuxuu yidhaahday, hadduu Ilaahay geelkan ku siiyey iyo waxaan uu ku siiyey oo aadna been ii sheegayso, Ilaahay ha kaa qaado oo sidaadii hore Ilaah kuu celiyo. Malagii wuu baxay, wuxuu u tagay midkii basada lahaa ama bidaarta lahaa ayuu u tagay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, war waxaa iga dhammaaday safarkii zaahidii ku qaada lahaa ayaa iga dhammaaday. Waxaan kaa rabaa, aan ku weydiisanayaa, aan kaa rabaa wax aan safarkan kusii gaaro, hal oo lo ah aan safarkan ku gaaro ayaan rabaa ayuu yidhaahday. Ilaahan weydiisanayaa, kadibna adaan ku weydiisanayaa. As'aluka biladii actaaka allownu alxasan waljald alxasan ee tii hore, waxaan ku weydiisanayaa Allah ku siiyey maqaarkaani wanaagsan iyo midabkaani wanaagsan ku siiyey. Waa kii geelaha lahaa, sida uu soo jawaab waan aragnay. Kana muxuu yidhaahday? As'aluka biladii actaaka, waxaan ku weydiisanayaa Allah ku siiyey tintaani wanaagsan, actaaka shacru alxasan, tintaan fiican oo wanaagsan ku siiyey ayaan ku weydiisanayaa ayuu yidhaahday. Ninkii sidii ayuu ugu jawaab, wuxuu yidhaahday, war xoolahani fara badan abka ab ayaan soo dhaxlee, ma ahan wax kale, dhaxal weeye ayuu yidhaahday. Ninkii wuxuu yidhahday, haddii aad been ii sheegayso, Ilaahay sidaadii hore ha kuu celiyo. Malagii wuu baxay, wuxuu u tagay ninkii oo ariga lahaa ayuu u tagay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, war nin yahow, waxaa iga dhammaaday safarkii zaahidii ku aadi lahaa ayaa iga dhammaado, waxaan ku baxno ma haasto, ee waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay ka sug, waxaan ku weydiisanayaa inaad ri isiiso. Ilaahan weydiisanayaa, kadibna adaan ku weydiisanayaa. Waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka biladii actaaka basaruka, Allah ku siiyey araggan ku siiyey aan ku weydiisanayaa ayuu yidhahda malagii. Safar waxaan ku aada ma haysto, waxaan jidka kusii mara ma haystay, waxaan ahay wabnu sabiil baan ahay, mid safar baan ahayoo wax isii ayuu yidhaahday. Ninkii ariga lahaa wuxuu yidhaahday, waan ogaa inaan indha la'aa, kadibna faqiir aan ahaa, Ilaahay inuu isiiyey indhahaygii, maalkaani fara badan inuu Ilaahay isiiyey waan ogaa oo yidhaahday. Laakiin wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartaye, wax Ilaahay laga qaatay, Ilaahay dartii waxaan u bixiyey ama laga qaatay ma soo ceshanayo, moorada gal, waxaad rabta ka baxso ayuu yidhaahday. Malagii muxuu ugu jawaabay? Muxuu yidhaahday, innamaa ubtiliitum, waa la idin imtixaanaya ayuu yidhaahday, ee hayso, famsik maalaka, maalkaada hayso ayuu yidhaahday, arigaagana hayso, wa radiya allaahu canka wa saqata can saaxibayka, Ilaahi subxaana wa tacaala raadi ayuu kaa noqday, kuwii kale labadaadii saaxiib ahaana wuu ka carooday. Bal fiiri, ibni Aadan markii hore wuxuu ahaa mid baras qabo, kanni wuxuu ahaa mid bidaar loo ayuu ahaa, tin usan lahayn, kan wuxuu ahaa mid arag la ayuu ahaa. Saddexdood waa la imtixaanay. Waxaan imtixaankii ku guulaystay oo Ilaahay raadi ka noqday midkii ariga la siiyey ahaa imtixaankii ku guulaystay oo Ilaahayna ka raali noqday. Labadii kalena Ilaahay wuu u carooday.
هدى وفضلا، مقامه كريم، مقامه مصلى، بعزمه تحدى، بصبره تحلى، وحين خاض نارا ثباته تجلى، وكان أمة وحده هدى وفضلا، مقامه كريم، مقامه مصلى.